Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladaha la xiriira falalka hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo abaabulka ficilo qalqalgelinaya amniga iyo wadajirka bulshada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in wasaaraddu ay si cad u muujinayso walaaceeda ku aadan dhaqdhaqaaqyada lagu hurinayo xiisadaha u dhexeeya bulshada deegaanka oo muddo dheer wada deganayd, wadaagana xiriir bulsho, dhaqan iyo dana guud. Wasaaraddu waxay sheegtay in fal kasta oo horseedi kara kala fogaansho, nacayb ama isku dhac bulshada dhexdeeda ah uu halis ku yahay nabadda, wadajirka bulshada iyo geedi socodka dib u heshiisiinta dalka. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay si adag ugu digaysaa shakhsiyaadka, kooxaha iyo cid kasta oo ku lug leh faafinta hadallada nacaybka, wararka marin habaabinta ah, abaabulka colaadaha ama fal kasta oo sii hurinaya xaaladda taagan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka digaysaa in kooxaha argagixisada ah iyo qaswadayaasha ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan xaalad kasta oo nugul si ay u fuliyaan ajandayaal wax u dhimaya nafta, hantida, amniga qaranka, xasiloonida bulshada iyo dowladnimada. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale waxaa lagu yidhi: iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay faraysaa hay-adaha amniga iyo kuwa fulinta sharciga inay xoojiyaan tallaabooyinka ka hortagga ah, si dhowna ula socdaan xaaladda, islamarkaana si waafaqsan sharciga tillaabo uga qaadaan cid kasta oo ku lug leh hurinta colaadaha, kicinta shacabka ama fal kasta oo khalkhalgelinaya amniga, wadajirka bulshada iyo kala dambeynta. Si walbaba haatee, war-saxaafeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay warbaahinta lagu arkayay odayaal iyo dad kala duwan oo warbaahinta ka sheegaya hadalla kicin bulsho ah, abuuri karana nacayb iyo iska horkeenka bulshada, iyadoo dowladdu haatan ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo ku lug leh arrintaa.